الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Oo maalintii inoogu horreysay fasaxii Ramadaan oo 10-ka bisha afraad 2025-ka. Isu soo noqod wanaagsan oo khayr qaba oo insha Allahu tacaala aynu ka faa'iidi doonno, dadaal iyo wanaagna aynu muujino insha Allahu tacaala. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii Sharxu Qatri Nada wa Balli Sada. Waxaa darsigeennu maanta uu ka bilaabmayaa biidni illaahi subxaanah alxarfu, wa kalaamuna calayhi min halaathati awjuh. Wa kalaamuna calayhi min halaathati awjuh. Wa kalaamuna calayh, ka hadalka aynu ka hadlayno, waxa uu noqonaya min halaathati awjuhin, saddex dhinac. Dhinaca ugu horeeya waxa uu yahay dikru calaamatihi, dikru calaamaatihi. Qodobka labaadna waa dikru makhtulifa fii xarfiyatihi. Qodobka saddexaadi waa xukmuhu alicraabi, xukmuhu alicraabi. Waxaynu ka istaagaynaa saddexdaa dhinac. Dhinaca ugu horeeya waa dikru calaamaatihi, xarafku calaamaadka uu leeyahay inaynu sheegno. Qodobka labaadna waxa uu yahay waa dikru makhtulifa fii xarfiyatihi, kalimaad iyo erayo la isu khilaafay xarafnimadooda, ma xaraf baa mise ma ah. Qodobka u dambeeya saddexaadi waa xukmuhu alicraabi. Xarafku waa nowcun min anwaaci alkalimaat, xukumkiisa icraabigu muxuu noqonaya? Hal huwa mucrabun am mabniyun? Qodobka ugu horeeya calaamaadka xarafku uu yeelanaya waa cadamu alcalaama. Asmaadu calaamaadkii ay lahaayeen iyo afcaashu calaamaadkii ay lahaayeen, labadaa haddii shayga laga waayo uu aqbali waayo, faclam annahu xarfun, waxaad ogaanaysaa inuu yahay xaraf. Calaamadda xarafku markaa waxay noqon waa cadamu alcalaama. Cadamu alcalaamana waxay calaamad noqonaysaa marka ay tahay muqayad amba calaamatun muqayada. Macnuhu wuxuu noqonayaa cadam mutlaqa ma ah, bimacnaa xarafka calaamadiisa waa calaamad la-aan binnisbati ila alismi waalficli marka la eego wey. Waxaana la yidhaahdaa alxarfu waa bimansilati alxaa binnisbati ila aljiimi waalkhaa. Xarafku wuxuu taagan yahay derajada xarafka oo kale, derajada xada oo kale uu taagan yahay. Xada marka loo eego xarafka jiimka iyo marka loo eego xarafka kha'da, calaamadda xa'du waa calaamad la-aan. Haddaan imika suuradii iyo muuqaalkii xa'da aan qoro oo aan calaamadii nuqdadii asfalka amba xagga hoose jiimka aan ka daayo, tii fowqee sarena aan ka daayo, waxaad garanaysaa inuu yahay maxay? Inuu yahay alxaa. Haddii calaamadii jiimka la raaciyana waa jiim, bilcalaamu ku noqonaya. Haddii calaamadii khada la raaciyana waa kha, bilcalaamu ku noqonaya. Wahaakada alxarf. Qodobka labaadi waxa uu yahay dikru makhtulifa fii xarfiyati. Kelimad waxaa jira la isku khilaafay xarafnimadooda. Wuxuu sheekhu inoo tilmaami doonaa inay yihiin afar kelmadood: waa mahmaa iyo idmaa iyo malmasderiya iyo lama alraabita. Waa afartaa kelmadood. Matniga marka la eego, mahmaa iyo idmaa wuxuu sheekhu rajaxayaa inay yihiin ismaani. Maada masderiyada ah iyo lamaada raabitada ana wuxuu rajaxayaa inay yihiin inay xaraf yihiin. Mahmaadu waa sida uu sheekhu u tilmaamay, Laakiin idmaa inay tahay ismi wuxuu ku raacayaa Mubarid iyo Ibnu Saraaj iyo imaamkii la odhan jiray Alfarisi. Waaye Ansaaru Sibaweyhi oo iyagu qaba idmaa inay tahay xaraf, jawaabta ay ugu jawaabeen qolada odhanaysa idmaadu waa xaraf, qolada odhanaysa idmaadu waa ismi, waxa uu bushinayaa Ibnu Hishaam Alansaari sharaxa, wuxuu odhanayaa: wa fii hada aljawaabi nadarun laa yaxtamiluhu hada almukhtasar. Waa sharaxa, waa hadalka odhanaya Ibnu Hishaam Alansaari markuu qoladaa ka jawaabaya. Soo ururi haddaba, midhmidh u soo qaad afarta kelmadood. Waxaad u horreysiinaysaa idma. Idma u fiirso, khilaafaadka uu sheegayo imaamku xagga icraabka saameyn buu ku yeelanaya, oo marka la yidhaahdo shaygani waa ismi oo isminimadiisa la sugo, amba qowlkaa isminimada lagu soo, icraabkiisa nooc buu noqon. Haddii la yidhaahdo shaygani waa xaraf oo xarafnimo la xoog badiyana, icraabkiisa nooc buu noqonaya. Marka khilaafkani wuxuu ku yeelanayaa saameyn icraabka aad shaygan icraabayso saameyn ku yeelanaya. Waxaad soo qaadanaysaa idma. Idma waxaa isku haya laba qolo. Imaamkii la odhan jiray Sibaweyh calayhi raxmatullah isagu wuxuu yidhi idma waa xarfun, xarfuna waxay noqonaysaa waa bimansilati in ashardiya, intii shardiyada ahayd derajadeeda ayay idmaa taaganta, oo idmaa waxay la mid noqonaysaa inta shardiyada ah, waxay kala mid noqonaysaa xagga shardiga, isku xidhka ay laba ficil isku xidhayso, waxay kala mid noqonaysaa xagga xarafnimada, waxay kala mid noqonaysaa xagga in laba ficil bay jasminaysaa, idmaana laba ficil bay jasminaysaa. Waxaana la yidhaahdaa idmaa waa bimansilati in ashardiya cinda Sibaweyh, isagoo halkaasuu mariyey. Imaamkii la odhan jiray Mubarid iyo Ibnu Saraaj iyo Alfarisi waxay saddexdaa imaam ku tegeen idma inay tahay ismun, gaar ahaan ay tahay darfu zamaan, darfu zamaan ay tahay. Waxaanay u deliishadeen inay darfu zamaan tahay. Hadalkaa u fiirsa hadda, inay idmaa darf zamaan noqonayso. Waxay yidhaahdeen markii hore kelmaddani waxay ahayd id, id bay ahayd. Idna waxaa la isku waafaqsan yahay inay tahay ismun. Haddaba maadaama id ay ahayd ismi, waxaa laga dambaysiiyey oo la raaciyey maa. Hadalkii wuxuu noqday markaa id maa. Waxay yidhahdeen maadaama id marka aanay maa ku jirin ay ismi ahayd itifaaqan, marka id maa xagga dambe laga raaciyey, waxaa la odhanayaa id macnihii ay lahayd iyo kelmadda noocii ay ahayd oo isminimo ah bay baaqi ku tahay, oo maadan xagga dambe laga raaciyey zaa'idka ah, id macnihii xukumkii ay lahayd oo ahayd inay ismi ahayd meesha kama baxaysa yidhahdeen. Waxaanu sheekhuna odhanayaa walaslu cadamu takyiir, waxaa shayga asal u ah inaanu isbedelin. Id ismi bay ahayd, maabaan xagga dambe ka gashay, id maabay noqotay. Maadaama id markii hore mujarad ay ahayd oo ismi ay ahayd, maadani asalnimadeedii ka saari mayso oo waxay noqonaysaa id maa isminimadii baaqi ku noqonaysa. Waa qowlkaasi waa mid. Ansaaru Sibawey waxay yidhaahdeen marka aad leedihiin idmaa, id markii ay maa gashay ismay bedelin, waa laydinku hayaa, waayo id markii ay maa gashay isbeddel baa ku yimid. Idinkuna waxaad tidhaahdeen id markii ay maa gashay isbeddel kumu iman. Maadaama isbeddel aanu ku imanin, isminimadeedabay id baaqi ku tahay markay id maa ay noqoto. Ansaaru Sibe waxay yidhaahdeen id marka ay keligeed ahayd macnay faa'iideynaysa, macnaheedu waa maxay? Wax maadii oo tegay bay sheegaysa. Marka id maa laga dambaysiyey oo la yidhi id maana, mustaqbal bay isu beddeshay. Marka maxay noqonaysaa? Fa xasala altaqyiiru, isbeddel baa yimid. Maadaama isbeddel uu yimid, isbeddelnimada ay isbeddeshaynaa isminimadii ay id ismi ahayd markii ay maa gashay ee id maa la yidhi, isminimadii way ka baxdayoo waxay u baxday xarafnimo, xarafnimay u baxday. Markaasuu imaam Ibnu Hishaam Alansaari marka uu Ansaaru Sibaweyhi iyo Mubarid iyo qoladu ay labadaa hadal isweydaarsadaan ayaa wuxuu odhanayaa: wa fii hada aljawaabi nadarun laa yaxtamilu hada almukhtasar. Ansaaru Sibaweyhi hadalkaa ay ugu jawaabeen Mubarid iyo aimada la socota ee ay yidhaahdeen isbeddel baa idmaa ku yimid.
Isbeddelkaa ku yimid baa ka saaray xarafnimadii, ka saaray isminimadii. Waxaan u jeedaa isminimadii ay baaqi ku ahayd, oo baaqinimadii ay idmaa baaqi ku ahayd, isminimadii ay id markii hore ismi ahayd. Hadalka noocaasa nadar baa ku sugan buu odhanaya. Nadarkaasi wax kale ma ah, nadarkaasi waxaa la odhanayaa kelmaddu haddii wax lagu daro, shaygaa lagu darayna macnihii markii hore ay lahayd kelmaddani isbeddel uu ku sameeyo, asalkeedii kelmaddaasi ka bixi mayso, kelmaddaasi asalkeeda ka bixi mayso. Tusaale ahaan, kelmaddani waa ficil, waa ficil maadiya. Tusaale ahaan, iyadoo ficil maadiya waxaa dhacda ficilka maadigu asalka wuxuu tilmaamaa wax maadi oo tegey. Ficilka maadiga waxaa gala adawaad dhici karaya ficilkii maadiga inay mustaqbal ka dhigaan. Inta shardiyadu hadday ficil maadi gasho maxay ka dhigaysa? Mustaqbal bay u beddelaysaa, soo maa? Marka ficilku asalkiisu muxuu ahaa? Wax tegey. In markay gashana maxay ka dhigtay? Mustaqbal. Ficilka mudaarica asalkiisu waa maxay? Waa alxaalu walistiqbaal. Lam jaazima hadday gasho ka war, lamtaasi maxay ka dhigaysaa? Macnihiisii xaadirnimada iyo mustaqbalnimada maxay ka dhigaysaa? Waxay u bedelaysaa maadi. Markaa kelmaddani inay shay gashay macnihiisiina ay bedeshay, asalkii shaygan kama saarayso. Inta uu leeyahay wa fii hada aljawaabi nadaru laa yaxtamil hada almukhtasar, intaasay noqonaysaa. Marka idma labadaa qolaa isku haya. Waxaa saxa madhabka Siibawey inay idma ay tahay maxay? Inay xaraf tahay ee aanay ismun aanay ahayn. Kelmadda kugu xigta mahma. Mahma waxaa isku haya jumhuuru nuxaat iyo imaamkii la odhan jiray Asuhayl, Asuhayliyu iyo Ibnu Yascuun. Jumhuurtu waxay leeyihiin mahma waa ismun. Asuhayliyu iyo Ibnu Yascuunna waxay leeyihiin maya, waa xarfun. Jumhuuru nuxaat mahma inay ismi tahay waxay u deliishanayaan aayadda qur-aanka ah, mahmaa ta'tinaa bihi min aayatin. Soo saamahin aayaddu? Mahmaa ta'tinaa bihi min aayatin. Waxay yidhahdeen mahmaa bihi damiirkaa ku jira mahmaa buu u noqonaya. Waxaana la yidhahdaa aldamiiru laa yacuudu ilaa cala alasmaa, asmaada keliya unbuu damiir u noqdaa. Maadaama bihi damiirkaa ku jira mahmaada hore loo celiyey, waxay taasi daliil u tahay mahma inay tahay ismun. Imaamka Asuhayliya iyo Ibnu Yascuun waxay yidhaahdeen maya, waa mahma waa xaraf. Iyaguna qowl shaacir bay deliishadeen: wamahma takun cinda mri'in min khaliiqatin wain khaalaha takfa cala annaasi tuclami. U fiirso beytka: wamahma takun cinda mri'in min khaliiqatin. Intaasunbaa la isku hayaa. Inta la deliishadaya jumhuurku ay deliishadayaan, Ibnu Mascuud ay deliishadayaan, jumhuurkuna ay ka jawaabayaan waa qaybta. Qaabka u fiirso madhabka Ibnu Yascuun iyo Asuhayli. Haddii la doono beytkan in la macneeyo, wuxuu noqon: wamahmaa in kasta, wamahmaa takun in kasta, min khaliiqatin ay khaliiqatun dabeecad, cinda mri'in qof agtii ay ku sugan tahay, hee, wa in khaalahaa takfaa cala annaasi tuclami. Hadduu isku dayo inuu dadka ka qariyo dabeecadda, waa la ogaano, marun bay ka soo baxaysaa. Marka mahma maxay ka dhigayaan? Xarafay ka dhigayaan. Takun waa ficil mudaaric, cinda mri'in waa khabar muqadama oo takun tanaa leh, min khaliiqatin Ibnu Yascuun iyo Suhayl waxay u wadaan mintaasi waa zaa'ida, khaliiqatin waa khabar, waa ismigii takun oo lafdi ahaan jiran, laakiin waa maxay? Maxal ahaan muxuu noqonaya? Waa marfuuc. Oo asalku muxuu noqon lahaa? Wamahma takun cinda mri'in khaliiqatun ayuu asalku ah. Min zaa'ida baa gashay, mintaa zaa'idkaa baa jirtay. Markaa khaliiqa waa ismigii takun. Hadda waxay leeyihiin Ibnu Yascuun iyo Suhayli mahmaa maadaamoo aanay takun takun ismigeedu uu yahay khaliiqatu, cinda mri'inna khabarkii uu yahay, mahmaadaasi ismu shardi haddii laga dhigo, haddaa sida jamhuurka aanu ku soconno, ismu shardi haddii mahmaada laga dhiga bay leeyihiin, laba maxal unbay yeelan lahayd: imaa inay noqoto fii maxalli nasbin mafcuulun bihi, mafcuulun bihi halkan suurtagal kama ah, iyo inay noqoto fii maxalli rafcin mubtade, mubtadanan halkan suurtagal kama ah. Waxaanay mubtadanimo aanay mafcuulun bihi waxaanu suurtagal u noqonaynin. Ismu shardigu wuxuu mafcuulun bihi noqdaa ficilkan ka dambeeya markuu mucaddo yahay, mafcuullo u baahan yahay.
Wamaa tafcalu min khayrin, maadaas imika waa maxay? Waa ismu shardi, waana fii maxalli nasbi mafcuul muqadam. Haye, tafcalu waa ficil iyo faacil, maadaa horaa mafcuul noqonaysa. Marka iminka horta ficilka ka dambeeyahay ficil ma aha, mafcuul qaadanaya ma aha, horta mafcuulnima suurtagal ma aha, mahmaa bay leeyihin. Sidoo kale mahmaa ficilkan ka dambeeya ficil shardiga hadduu yahay ficil mucaddo ah oo mafcuulkiisii qaatay, way dhici karaysaa inuu noqdo mubtade in laga dhigo. Waxaa kaloo dhici karaya ficilkan meesha yaallaa hadduu yahay dee ficil qaasirana, iyadana way dhici karaysaa. Haddaba imika takun ismigeedu waa khaliiqatun, khabarkeeduna waa maxay? Waa cinda mri'in. Maadaama mahmaa ficilkan ka dambeeya wax ka maarana aanay u qabin, bimacnaa ficilkan ka dambeeya aanay u baahnayn mahmaa, waxa inoo soo baxaysa mahmaadaasi inay tahay xaraf. Waayo haddii maadaama ismi shaygu uu yahay, ismigaasi waa inuu maxal icraabka ku yeesho. Maadaama mahmaa mafcuul ay noqon weyday, haye, mubtadana ay noqon weyday, labadaaba ay suurtagal noqon weyday, maxal icraabka kuma laho. Waxaan maxal icraabka ku lahayna waa xarafay yidhahdeen. Waaye haddaad tidhaahdo mahmaa mubtadaan ka dhigaya cinda Ibni Yascuun iyo Asuhayla, haddaad tidhahda mahmaa mubtadaan ka dhigaya, waxaa lagu odhanayaa jumladdu markay ficiliyo tahay khabarna ay dhacdo, waxaa shardiga raabid inay wadato. Maxaa shardiga raabid inay wadato? Haddaad tidhahda mahmaa mubtadaan ka dhigaya, takun waa ficil mudaaric, khaliiqatuna waa ismigii, cinda mri'inna waa maxay? Waa khabarkii. Haye, jumladaasi maadaama khabar aad ka dhigtay, mahmaana mubtada aad ka dhigtay, raabidkii mee baa lagu odhanaya. Maadaama jumladana ay raabid ka maran tahay, inay mubtada ka horreeya khabar u dhacdaana suurtagal ma aha. Waad ila fahamtay, soo maa? Markaa Ibnu Yascuun maxay yidhahdeen? Jumladani maadaama aanay khabar u dhici karaynin mahmaa, mahmaana mubtade aanay suurtagal ka ahayn, mahmaa xarafnimadeeda sugnaataa la odhanaya. Iyagoo halkaasi mariyey. Jumhuurku xagga kale ka soo wareegay, waxay yidhahdeen Ibnu Yascuun iyo Suhayl beydkani daliil uma aha mahma inay tahay xarfun. Sababtu waxay tahay mahma waxaynu ka dhigaynaa mubtade, mahma waxaynu ka dhigaynaa maxay? Mubtade. Takun waa ficil mudaaric, ismigeeda waxaa laga dhigayaa damiir mustatir oo hiya ah, hiyadana waxaa loo celinayaa mahmaa. Haye, min khaliiqatina waa la xaalaynaya, waa la xaalaynaya. Laba meelood mid baa laga xaalayn karaya: in mahmaa lafteeda laga xaaleeyo calaa madhabi Sibaweyhi, oo Sibaweyhi wuxuu aaminsan yahay mubtadaha in saaxibulxaal laga dhigi karayo. Waxaa kaloo la odhan karayaa min khaliiqati waxaa laga xaalaynayaa hiyada, damiirka mustatirka. Kii aad tidhaahdaba min khaliiqatin jaar iyo majruurkaasi ka xaalee hiya amba ka xaalee mahmaa. Haye, mahmaa markaa maxay noqotay? Mubtade. Jumladan takun cinda mri'in ayaa khabarkii ah, raabidka isku xidhayana waa hiyada oo mahmaada u noqonaya. Waad ila fahamtay halkaas, soo ma? Kaa waad ila fahamtay. Waaye marka madhabka jumhuurka lagu socda beydka see loo macnaynaya? Wa mahmaa shay kasta min khaliiqatin xaal shaygaasi uu yahay dabeecad, takun ahaata hiya dabeecaddaasi cinda mri'in qof agtihaa, wa in khaalahaa takfaa cala annaasi tuclami. Shadriga dambe waa la isku waafaqsay isaga ciraabkiisa, intana la isku haysta waa intaa. Marka min khaliiqatin maxaad icraabaysaa? Xaal. Maxaad ka xaalaynaysaa? Mahma calaa madhabi Sibaweyhi. Ama min khaliiqatin maxaad ka xaalayn? Hiyada meesha kugu jirta. Marka mahma maxay ku noqotay? Mubtada. Jumladana dee raabid way wadataa. Cinda takun cinda mri'in, cinda mri'in waa khabar, khabarkii takun, hiyadana waa ismigii. Jumladaasna maxay dhacaysaa? Fii maxalli rafcin khabarkii he mahma, raabidkeeduna waa maxay? Waa hiya. Halkaa maxay ku buray marka madhabkii ayo Suhayli iyo Ibnu Yascuun halkaasu ku buray. Waad ila fahamtay, soo maa? Kaana mahmaana halkaa i dhig. Waxaa ku imanaya maada masderiyada ah, maa almasderiya. Maada masderiyada waxaa isku haya maada masderiyada Siba Weyhi iyo imaamkii la odhan jiray Akhfash iyo Ibnu Saraaj. Akhfash iyo Ibnu Saraaj dhinac bay mareen, Siba Weyhina dhinac buu taagan yahay. Imaamu Siba Wey wuxuu yihi maada masderiyada ah ee ficilka ka dambeeya dee masder laga dhalaalinayo, maadana dee aaladdii wax dhalaalinaysay ay tahay, maadan masderiyada ah iyadu waa xaraf, waa kow, waana bimansilati an almasderiya, anta masderiyada darajadeedii bay taagantay. Maada masderiyada iyo anta masderiyada waa isku darajo. Kilaahumaa xarfun, labadooda waa xarf, waa xaraf. Labadooduna waa maxay? Waa xarfa masderin, waa laba xaraf oo masder dhalaaliya. Halkaa i dhig. Waaya, imaamkii la odhan jiray Akhfash iyo Ibnu Saraaj waxay yidhaahdeen maadan masderiyada ah waxay noqotaa ismi, Ismi markay noqonaysana waa bimacna aladii, alladii bay la macno tahay. Haye, qolada waxaa lagu radinayaa maada horta waxaa saxa maada masderiya inay tahay xaraf. Akhfash iyo Ibnu Saraaj qowlka ay wadaanna waxaa burinaya, waxay leeyihiin maadan masderiyada markaan ka dhigo ismi bimacna aladiina aan ka dhigo, caa'idku waa maxduuf bay leeyihiin. Caa'idka way qadarayaan, waa ismiga mawsuul jumladda. Marka ismiga mawsuul siladiisu waa inay wadato caa'id, soo maaha? Caa'idkii way qadarayaan. Waxaana la yidhaahdaa alaslu fi lcaa'idi an yakuuna madkuuran, caa'idka waxaa asala inuu sheegan yahay. Waxaa kaloo yidhaahdeen, waxaa kaloo la odhanayaa maadan masderiyada ah ficilka ka dambeeyaaye ficil mucada'ana wuu noqdaa oo mafcuul u tallaabaya, ficil qaasiro oo laazimo oo mafcuul aan qaadanayna wuu noqdaa. Haddaba haddii ficilkan maada masderiyada la geliyey ficil qaasiro uu yahay oo mafcuul qaadanaynin, caa'idkiisu mee baa la odhanaya? Ilain ficilkan waa qaasir, mafcuulba ma qaadanayo. Iminka yasuru lmar'a maa dahaba layaali wa kaana dahaabuhuna ayuu beytkaasoo tusaalaynaya. Yasuru lmar'a maa dahaba layaali, haddaad iminka maada ka dhigto calaa madhab alakfash, haddaad ka dhigto ismi, muxuu noqonayaa? Ficilkan dahaba waa ficil muxuu noqonayaa? Mucadameh, waa laazim, damiir inaad ku dhejisuu kugu noqonaya. Markaa maxay ka dhigan tahay? Ficil laazima inaad mafcuul u tallaabisay ayaa meesha ka dhalanaysa. Waxaa kaloo la yidhi caa'idka haddaad tidhaahdo waa maxduuf oo aad qowlka ku socoto caa'idka waa la xadfi karayaaba aad ku socoto, carab lagama soo warinin ficilkan qaasirka ah iyagoo tallaabiyey oo ka dhigay mafcuulun bihi damiiro raacinaya, damiirkaana ka dhigaya caa'id. Suurtagalla ma aha shay asal ah, ilan caa'idka waxaa asala in la sheego, soo maa? Maadaama caa'idku in la sheega ay asal tahay, carab iskumay waafaqdeen shay asala goyntii ee mararka qaarkood mar unbaa la arki lahaa uun iyadoo caa'idkaa sheegtay, sida dee sida asmaada mawsuulaadka marna caa'idkooda loo xadfo, sida faraha badan caa'idkooda loo sheego. Maadaama marnaba caa'idkaa aan la sheegin, carabi inay isku waafaqdo shay asalkiisu yahay in la sheego inay isku waafaqdo inay goysaa suurtagal ma ah. Marka Ibnu Akhfash iyo Ibnu Saraajna halkaasaa iyagana la mariyey. Jawaabtooda marka lasoo waray waxaa lagu radinaya laba shay. Caa'idkii waad xadafteen, alaslu fi lcaa'id waa maxay? An yakuuna madkuuran. Markaad tidhaahdaan caa'idkani waa maxduuf, ficilkan maadan masderida ay gelaysaa ficil qaasira buu noqonaya. Ficil qaasira inaad tidhaahda mafcuul baan siinayaana waa maxay? Dee waa midaan suurtagelaynin. Say u qadarayaana sharaxaynu ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Kaasina waa maxay? Waa maada masderiyada. Waxaa ku imanaysa lamaada raabidada ah, lamaa araabita. Lamaada sheekhu wuxuu odhan doonaa waa saddex nooc. Laba waa la isku waafaqsan yahay xarafnimadeeda. Maadu markay tahay, waxaan ujeedaa lamaadu markay tahay bimansilati lam, lam markay la derajo tahay, xaggii kala derajo noqonaysa xagga xarafnimada? Inay ficil mudaaric ay jasminayso oo jasme ay faa'iideynayso, inay nafyi faa'iideynayso, sida kalaa lamaa yaqdi maa amara, ay lam yaqdi maa amara. Marna lamaadu waxay noqotaa iijaabiya. Iijaabiya waa maxay? Waa hadal baa lagu sugayaa oo hadal baa lagu ihbaatinaya. Marka ay lamaadu tahay iijaabiya, bimacnaa ihbaat iyo sugitaan hadal la sugaya ay sheegayso, amba lamaadu ay tahay bimansilati lam, labadaa jeerba waa xarfaani itifaaqan. Ta la isku hayaa waa lamaada raabidada ah. Raabida waxaa laga wadaa xadath hore iyo xadath dambe, labadaa xadath bay isku xidhaysa. Haye, jaa lamaa jaaanii akramtuhu, lamaa jaaanii markuu ii yimid, xadadku waa maxay? Waa majia, la majii'a hore ayaan akramtuhu sharfay. Maxay isku xidhaysaa? Xadadka majiiga imaanshaha ah iyo xadadka ikraamka, labadaasay isku xidhaysaa. Taas saasaa loogu magacaabay maxay? Raabita. Markuu ii yimid ayaan karaameeyey, haddaanu ii iman lahayn maxay noqon lahayd? Maan karaameeyo. Marka lamaada raabidada ana iyadana khilaafaa ku sugan. Haye, khilaafku wuxuu noqonayaa imaamkii la odhan jiray Faris iyo jamaaca macahu iyo Imaamu Sibawey baa ishaya. Imaamu Sibawey waxa uu yihi lamaada raabitada iyadu waa xarfun. Farisi iyo jamaacatun macahu waxay yidhaahdeen lamaada raabitadiihi iyadu waa darfun bimacnaa xiin, waa daraf. Marka koowaad daraf haddaad tidhaahdana waa ismi baad sugtay. Haddaad shaygaasi waa tidhahdo waa daraf.
Waayo duruuftu dhammaantood waa asmaa. Waa darafay yidhaahdeen, darafkaasina waa maxay? Waa bimacnaa xiin. Iyagana waxaa lagu radinayaa aayadda fii suurati Saba ku jirta, falamaa qadaynaa calayhi almowta maa dallahu. U fiirsa aayadda, falamaa qadaynaa calayhi almowta maa dallahu. Qowlka Farisi iyo cidda la socota ee odhanaya lamaadaasi waa daraf waana bimacnaa xiin, aayaddanaa radinaysa lamaadani inaanay ismi ahayn bimacnaa xiin ee ay xaraf tahay. Sababtay u radinaysaa waxay tahay, waxaa la odhanayaa lamaa markaad tidhaahdo waa daraf waana bimacnaa xiin. Darafka waxaa la yaqaanaa laba shay inuu u baahan yahay halkan marka la joogo. Shayga koowaad waa maxay? Caamil ku camalfala. Caamil ku camalfala waa laga maarmaan. Haye, waxaa kaloo shardiga darafka waa la idaafeeya, waxa ka dambeeya loo idaafeeya. Haddaba haddaad tidhaahdo caamilka ku camalfalaya, aayadda markaynu eegna lamaa darafnimadeeda haddaynu sugnaa, caamilka ku camalfalaya laba midun buu noqonaya. Imaa inaynu idhaahno lamaa waxaa ku camalfalaya caamilka qadaynaa kow, amba waxaa ku camalfalaya caamilka dallahum baa ku camalfalaya. Waayo meesha waxaa yaalla un labadaa caamilun baa yaalla bes. Haddaad tidhaahdo haddaba qadaynaa ayaan ku camal siinayaa lamaada, bushi baa kugu imanaya. Haddaad tidhaahdo dallahum caamilkaa dambe ayaan lamaada ku camal siinayaa, bushi labaad baa imanaya. Labadaa bushi markay yimaadaan ee aad jawaab u weydana maxaa imanaya? Lamaada xarafnimadeedaa sugnaanaysa. Waad ila fahanti soo maa? Waayo haddaba bushigu wuxuu imanayaa lamaa markaynu idhahna qadaynaa baa ku camal falaysa, waxaa la odhanayaa calaa madhabihim, waxaa la odhanayaa lamaadani waa bimacnaa xiin waana mudaaf. Qadaynaa jumladaasi waxay taallaa fii maxalli jarin mudaafun ilayhi, mudaafun ilayhi bay taallaa. Qaacidadu waxay tahay mudaafun ilayhigu kuma camal fari karaya mudaafka. Mayla socota halkaa? Markaad tidhaahda lamaadani waa bimacnaa xiin, waa la idaafeynaya, qadaynaa baa loo idaafeynaya, qadaynaana caamil bay ahayd. Mudaafun ilayhigan qadaynaa lamaadan ka horeysa ee mudaafka ah kuma camal fali karay. Waayo carabiga waxaa la eegaa, carabigu ma wuxuu isugu camal falaa dib mise horuu isugu camal falaa? Ya ma reefas baa loo baxa marka la isku camalfalayo mise horaa loo socdaa? Horaa loo soconaya soo maa? Iminka markaad tidhaahdo lam yaqum, lam yaqum, keebaa camal falaya? Lam soo maa? Yaa lagu camal falaya? Qum. Laakiin qumtani lamtani ma ku camal falaysa? Waa cawaj soo maa? Mudaafku waa ismiga hore, mudaafun ilayhiguna waa ka dambe soo maa? Mudaafun ilayhigu waa majruur soo maa? Yaa ku camalfala mudaafun ilayhiga? Mudaafkaa ku camalfala soo maa? Marka haddaynu idhaahno lamaadani waa bimacnaa xiin, qowlkiina haddaynu ku soconno lamaadan marka waynu idaafaynaynaa, qadaynaa baynu idaafaynaa. Qadaynaa waa jumle fii maxalli jarin mudaafun ilayhi bay taallaa, waana caamil. Qaacidadu maxay tahay? Almudaafu ilayhi laa yacmalu fi lmudaafi. Markaa qadaynaa way kansalan tahay. Taa waad ila fahamta soo maa? Kaas suurtagal maa. Sidoo kale dallahum laguma camal siin karaya lamaada hore, laguma camal siin karayo. Sababtaa loogu camal siinaya waxay tahay dallahum caamilkaa maabaa ka horeysa, maadaasina waa naafiye soo maa? Waaye maadaasi haddaba maadaas caamilkan ka dambeeya kuma camal fali karayo maada waxa ka horeeya. Waayo maadu maxay leedahay? Sadrulkalaam bay leedahay. Sadrulkalaamkana macnihiisu waa maxay? Waxa sadrulkalaam kale waxa ka dambeeya kuma camal fali karayo waxa ka horeeya isaga. Markaa dallahum in lagu camal siiyo lamaada yaa u diidaya? Maadanaa u diidaysa. Waayo maadan maxay leedahay? Sadrulkalaam bay leedahay. Maadaama maadani sadrulkalaam ay leedahay, maada waxa ka dambeeyo caamilkan dallahum kuma camal fali karaya maadan waxa ka horeeya oo lamaada ah. Haddaba labadii caamil ee meesha yaalay oo qadaynaa iyo dallahum ah, markay suurtagal noqon weyday inay lamaada ku camal falaan, maxaa sugnaaday markaa? Inaanay lamaadaasi maxal icraabka ku lahayn. Shaygu haddaanu maxal icraabka ku lahaynna maxaa sugnaanaya? Xarafnimadiisaa sugnaanaysa. Wakaa waaye qodobka inoogu dambeeya, xukmuhu alicraabi. Dhammaan xuruufta waa wada mebni, laa maxala laha min alicraab. Intaas hore inuu naqaano. Bismi illah.
Inta aan sharxay uun eeg, wax ziyaadihi kuma jiraan, laqbada un u fiirsan. Bismi illaah. Wa ama alxarfu, xarafkii miyaa, fa yucrafu, waa la aqoonsadaa, huwa xarafaa la aqoonsanayaa, bianlaa yaqbala baa lagu aqoonsanayaa inaanu aqbalin huwa xarafkii shay-an shay iyo wax ka mid ah, shaygaasoo min calaamaatil ismi ka mid ah calaamaadka magaca iyo walficili ficilka calaamaadkiisa. Halkaa maxaynu haynaa? Qodobkii koowaad oo ah dikru calaamaatihi, calaamatu alxarfi cadamu alcalaama, naxwu hal wa bal oo kale weeye. Walaysa minhu, xarafka ka mid ma aha, mahmaa, kelmadda mahmaa ee asmaaday ka mid tahay, wa idmaa, kelmadda idmaa xarafka ka mid ma aha. Bal malmastariyatu, bal iska dhaafe malmastariyatu, maada mastariyadii ah iyo walamaa, lamaa, lamaadii alraabitatu, labadaasiba xuruuftay ka mid yihiin fil asaxi, qowlka sixada badan marka aynu ku soconno. Marka mahma iyo idmaa ka mid ma aha xuruufta. Marka maadaama xuruufta aanay ka mid ahayn, maxay ka mid noqonayaan buu sheekhu odhanayaa? Asmaaday ka mid yihiin. Maada mastariyada ah iyo lamaada raabitaduna waxay ka mid yihiin xuruufta fil asaxi. Sharax. Lamaa faraqtu, markii aan dhammeeyey, min alqowli, ka hadal, fi lismi, ismi aan ka hadlo, iyo walficli, ficil aan ka hadlo, sharactu, waxaan gudagalay, fii dikri alxarfi, xaraf sheegitaankii. Fadakartu, waxaan sheegay, annahu xaraf yucrafu, in la aqoonsanayo, huwa xaraf baa la aqoonsan, bianlaa yaqbala baa lagu aqoonsan inaanu aqbalin shay-an wax ka mida min calaamaati alasmaa'i, asmaada calaamaadkooda, walaa shay-an shayna inaanu aqbalaynin shaygaasoo min calaamaati alafcaali. Faintafaa, waxaa suuroobi waayey oo suurtagal noqon waayey, an yakuuna, inay noqdaan hal iyo bal ismayni, laba ismi, wa an yakuuna, waxaa kaloo suurtagal noqon waayey hal iyo bal inay noqdaan ficlayni, laba ficil. Watacayana, waxaa waajibay markaa, an yakuuna, inay noqdaan xarfayni, laba xaraf. Waayo id laysa lanaa, waayo inaka inooma sugna, id laysa, waayo inooma sugna, lanaa inaka, ay macshara nuxaat, ay fii aqsaami lkelimati, kelmadda qaybaheeda inooguma sugna, ilaa halaathatu aqsaami, saddex qaybood mooyaane. Id maxay faa'iideynaysaa? Tacliil. Maadaama ismayni ay noqon waayeen, ficlayni ay noqon waayeen, inay xarfayni noqotaa waajibaysa. Waayo dee qismadii aynu haynay ee kelimaadka aynu u qaybinay hulaafiyay ahaydoo laba hadday suurtagal noqon waayeen, kii saddexaad baa waajibaya. Waqad intafaa, wuu anfoobay, ithnaani, laba, fatacayana, waxaa waajibay, athaalithu, qismigii saddexaad. Walamaa kaana, markuu ka mid ahaaday, min alxuruufi, xuruufta xaggooda, maa qayb ikhtulifa, laysku khilaafay, fiihi, kaa xarafnimadiisa, hal huwa kaasi ma yahay xarfun aw ismun, nasastu, waan caddeeyey, calayhi, kaa laysku khilaafay baan caddeeyey, kamaa facaltu, ay ka ficlii, sidii aan sameeyey oo kale, oo maadaasaa masderiye ah ha, oo markaa facaltuna masel baa laga dhalanaya. Kamaa facaltu ay ka ficlii, samaynteedii oo kale, fi lficli maadi, ficilkii maadi aan sameeyey, ficilkii maadi ee la isku khilaafsanaa waa anigii caddeeyey, iyo wa ficlil amri, iyo ficilkii amar qaybtii la isku khilaafsanaa. Wa huwa kaa la isku khilaafayna arbacatun, waa afar: idmaa weeye, wamahmaa weeye, wama almasdariyatu weeye, walama araabitatu weeye. Fa amaa idmaa, idmaa miyaa, fakhtalafa, waa iskhilaafay, fiihi idmaada Siibaweyhi iyo wakayruhu, hayrkii baa iskhilaafay. Faqaala Siibaweyhi, Siibaweyhi waxa uu yidhi: inahaa idmaadu xarfun, waa xaraf, xarafkaasoo bimansilati in, in derajadiisa taagan, intii ashardiyati ee shardiyada ahayd. Faidaa qulta, haddii aad tidhaahdo, id maa taqum, id maa taqum, haddii aad istaagto, aqum, anna waan istaagi, famacnaahu, hadalka macnihiisu waxa uu yahay in taqum aqum. Wa qaala almubaridu waxau yihi, wabnu Saraaji walfarisiy waxay yidhahdeen: inahaa idmaa darfu zamaanin, waa darf zamaan. Wa ina almacnaa, macnuhu, fi lmithaali, tusaalahaa hore, mataa taqum, goorta iyo wakhtiga aad istaagto ayaan aqum, anna istaagi. Markaa la soco madhabka Siibaweyhi, id maa taqum marka la macnayna maxaa la odhan? Id maa, id iyo maa iyo taqum, ilan idmaa waa xaraf calaa madhabihi, taqumna waa ficil, labadaasaad markaa isku macnin. Idmaa taqum, haddii aad istaagto, haddiida yaa iskale idmaada, taqumna waa ficilkii. Idmaa taqum, haddii aad istaagto, taqum, anna waan istaagi, aqum, anna waan istaagi, ay in taqum aqum. Ibnu Saraaj iyo Mubarid iyo Farisi markaad qowlkooda macnaynaysa waxaa la odhan mataa, goorta, Markaa mataa maadaama ay ismi tahay, calaa madhabihim ay tahay, dee ismiga gooni baa loo macninaya. Mataa goorta iyo aminta iyo waktiga taqum aada istaagta ayaan aqum ana istaagi. Macnuhu muxuu noqon? Fi lwaqti aladii taquumu aquumu. Waxtajuu waxay xujaysteen, yaa xujaysanaya talow? Mubarid iyo Ibnu Saraaj iyo Farisi. Biannahaa idmaa bay xujaysteen qabla dukhuuli maa intaanay gelin ka hor kaanat isman, ismi bay ahayd, waana la isku waafaqayna ismi ahayd id markay keligeed tahay. Walaslu asalkiina cadamu takyiiri, waa inaanu isbedel imanin markii id maa ay ka dambaysay. Wa ujiiba, waa lagu jawaabay. Yaa jawaabaya talow? Ansaaru Siiba Weyhi. Siiba Weyhi qowlkiisa cidda haysata ayaa ku jawaabaysa hadalka, oo maxay yidhahdeen? Bianna takyiira, isbeddelka aad diideen idinku, qad taxaqaqa, wuu dhaboobay, qatcan, si sugan waa la helay isbeddelkii, bidaliili annahaa, wadalika isbeddelkaasina xaasilo waxa uu ku dhacay bidaliili annahaa, daliishiga la deliishanaya in idmaadu kaanat ay u sugnaatay markii hore lilmaadi wax tegey, fa saarat waxay noqotay markii id maa ay gashay lilmustaqbali wax soo socda. Fadalla wuxuu ku tusay huwa takyiirkaasi calaa annahaa idmaada nusica in laga siibay minhaa idmaada xaggeeda daalika almacnaa, macnaha laga siibay, macnaha magacnimada laga siibaya, albata si dhammaystirana looga siibay. Wa fii hada aljawaabi, jawaabtan ansaaru Siiba Weyha ay ku jawaabeen waxaa ku sugan nadarun, eegmaa ku sugan, laa yaxtamiluhu, eegmadaasoo aanu aqbalaynin haada almukhtasaru, kitaabkan lasoo koobay. Kitaabkan dhan inaku aynu ku rafaadsana waa maxay? Sheekha maxay agtiisa ka tahay? Waa in yaroo faraguudkooda waay. Wa amaa mahmaa miyaa fazacama waxay sheegteen aljumhuuru, jumhuur waxay sheegteen annahaa mahmaadu ismun inay tahay, oo maxay u deliishadeen talow? Bidaliilin, wadalika isminimadaasi xaasinu waxay ku dhacaysaa bidaliilin qowlihi tacaala, daliishiga la deliishanay hadalka Ilaahay uhi: mahmaa shay kasta oo ta'tinaa aad noola timaado bihi shayga min aayatin, xaal uu yahay kaa aad noola timid aayad. Falhaau hada min bihi, bihi xaal hada ay ku jirto, caa'idatun waxay u noqonaysaa calayhaa mahmaada, wadamiiru damiirkuna laa yacuudu uma laabtaba ilaa cala alasmaa'i, asmaada mooyaane cid kale uma laabto. Wazacama waxay sheegteen, wazacama wuxuu sheegtay Asuhayliyu wabnu Yascuun waxay sheegteen annaha mahmaadu xarfun inay xaraf tahay. Wastadallaa labadaa imaam waxay u deliishadeen calaa daalika isminimada xarafnimada dhe mahmaada biqowli Zuhayrin bay u deliishadeen: wamahmaa takun cinda mri'in min khaliiqatin wain khaalahaa takfa cala annaasi tuclami. Wamahmaa takun, qowlka Ibnu Yascuun iyo Suhayl haddaad ku macnayso maxaad odhan? Wamahmaa takun, in kasta oo min khaliiqatin ay khaliiqatun dabeecad cinda mri'in qof agtii ay ku sugan tahay, wa in khaalahaa haba u maleeya dabeecaddaasi takhfaa inay ka qarsoonaan cala annaasi dadka, tuclam waa la ogaan. Haddii aad jumhuur madhabkooda ku macnaysana maxaad odhan? Wamahmaa shay kasta min khaliiqatin xaal uu yahay shaygaasi dabeecad takun ahaata hiya dabeecaddaasi cinda mri'in qof agtii mid ku sugan, wa in khaalahaa haba u maleeya dabeecaddaasi takhfaa inay qarsoonaan cala annaasi dadka, tuclam waa la ogaan. Waxaa la yidhahdaa Zuhayr mucallaqaadka waa shaacirka ugu xikmadda badan wey. Mucallaqaadka waa shaacirka ugu xikmadda iyo murtida badan wey, waayo kuwa kale waxaa ku badan dumarka iyo laqsiga iyo waxyaalahaasaa ku badan. Isagu waxa uu ka nadiifiyey gobonibu isagu isticmaalay. Dee ragguna ma sina soo maa waka. Marka wuxuu leeyahay qofka hadduu dabeecad leeyahay, dabeecaddaana uu doono dadka inuu ka qariyo, maalinun bay ka soo baxsanaysaa. Maxaa la yidhahdaa? Maa fiika yadharu calaa fiika, maa fiika yadharu calaa fiika. Waxaa kugu jira afkaaga unbaa laga ogaa. Maa fiika, waxa adiga kugu sugan, yadharu calaa fiika, afkaaga unbuu ka soo bixi. Waayah. Wamahma takun cinda mri'in min khaliiqatin wain khaalaha takfa cala annaasi tuclami. Wa taqriiru lbeyti, beytka, wa taqriiru daliili, daliilka hufitaankiisa amba haadintiisa amba dhiraandhirintiisa. Taqriirku waa in shayga la dhiraandhiriyo oo qodxaha iyo dee wixii dhibaya o dhan laga saaro. Wa taqriiru daliil annahumaa Suhayl iyo Ibnu Yascuun acrabaa waxay icraabeen khaliiqa isman, ismi bay u icraabeen oo litakun u sugnaaday, wa mina waxay ka dhigeen zaa'ida. Fatacayana waxaa waajibay markaa khuluwulficli, ficilku inuu ka maran yahay, oo ficilku waa kee? Waa takun.
Ficilkaasi inuu ka marnaaday min damiirin, damiir ku qarsoon. Wa kownu mahmaa, mahma ahaanshahay tahay, laa mowdica, wax mowdic lahaa iyada aanu u sugnaanin, min alicraabi, icraabka, id laa yaliiqu, kuma habboona, bihaa mahmaada haahunaa halkan. Low kaana laha, haddii u sugnaan lahaaba, maxallun maxal, an takuuna, inay noqoto uun mooyaane, ilaa mubtada'an, mubtade. Mahmaa haddii ay maxal icraabka ku lahaan lahayd halkan, waxaa u suurtagal ahaan lahaa uun inay mubtade noqoto. Inay mubtade noqoto calaa madhabi haadayni shaykhayna waxaa diidaya takun, damiir kuma asturna. Marka mahma haddaad mubtade ka dhigto, takun cinda mri'in min khaliiqatina aad tidhahdo jumladaasaa khabara, jumladdaa khabarka raabit bay ka maran tahay. Jumladdu hadday raabit ka maran tahayna waa maxay? Dee khabar u noqon mayso maxay? Mubtadaha koray. Walibtidaau, ibtiduhuna, hunaa halkan, mutacadirun, waa midaan suurtagal ahayn, waayo waa licadami raabitin, waa isku xidhe la'aantii, isku xidhahaasoo yarbitu xidhaya aljumlata, jumlada xidhaya, jumlada alwaaqicata ee dhacday, khabaran khabar dhacda, khabaran khabar dhacday, lahu mubtadaha ku xidhaya. Waidaa habata, haddii ay sugnaatay, allaa mowqica, wax mowqici lahaa inaanu mahma uga sugnaanin, min alicraabi, xagga icraabka, tacayana, waxaa waajiba markaa kownuha, ahaanshahay tahay, xarfan, ay xaraf tahay. Wataxqiiqu, marka la taxqiiqiyo hadalka, marka laga dhab sheego, annasma takun, ismiga takun mustatin, wuu qarsoon yahay. Wa min khaliiqatina tafsiirun, waxay caddaynaysaa limahmaa, mahmaa bay caddaynaysaa, kamaa ana min aayatin, sida min aayatin ba tafsiirun ay u caddaynaysaa limaa maa oo fii qowlihi tacaala ku sugan, maa nansakh min aayatin. Sheekhu Ibnu Hishaam mahmaa takun, mahmaada iyo wuxuu mahmaada, maadaama mahmaadaasi mubtado uu ka dhigay, takun cinda mri'in min khaliiqatin, min khaliiqatina xaal bay ka noqonaysaa mahmaada. Sida aayaddan Qur-aanka maa nansakh min aayatin ba ay min aayatin maada hore ay u caddaynayso, oo maada mahmaada iyo maada maxaa ka dhexeeya? Mahmaadu waa ismu shardin, laba ficil bay jasminaysaa, soo ma? Maaduna waa maxay? Waa ismu shardin, laba ficil bay jasminaysaa. Marka maa nansakh min aayatin, maa shay kasta oo nansakh aanu nasakhno oo min aayatin, aayad xaal u ahaaday kaa aanu nasakhnay. Marka min aayatin maxay caddaysay? Maaday caddaysay. Sida ay min aayatin jaariya majruurkaasiba maadaa aayadda ku jira uu u caddeeyey, ayaa min khaliiqatin jaariya majruurkanna mahmaada hore uu u caddaynaya. Marka daliilkii aayaddan ayuu ku xoojinaya maxay? Beydkaa ay daliishadeen qoladaas. Wa mahmaa markaa mubtada weeye, waljumlatu, jumladuna, khabarun, waa khabar. Markay khabar noqoto, raabidkuna waa maxay? Waa takun damiirka hee ku asro buu noqonaya. Wa amaa mal masderiyatu, maada masderiyada miyaa, fahiya iyadoo allatii waata tusbaku la dhalaaliyo maca maa bacdaha, waxa iyada ka dambeeya, bimasderin, masder lagu dhalaaliyo, naxwu qowlihi tacaala: waduu, waxay jeclaysteen, maa canitum, ay canatakum, waxa idin dhibaya, ay wadduu canatakum. Canadku imika halkan waa almashaqa. Fii suurati nisa alcanat waxaa loo isticmaalay azina, liman khashya alcanata minkum. Alcanadka halkaa ku jira waa maxay? Azina baa laga wada. Wa qowli shaacir: yasuru lmar'a maa dahaba alayaali wa kaana dahaabuhuna lahu dahaaba. Yasuru, waxaa faraxti gelinaya, almar'a, qofka, maa dahaba alayaali, ay dahaabu layaali, habeenada socodkoodaa faraxti gelinaya. Wa kaana, wuxuu ahaaday, dahaabuhuna, habeenada tegitaankoodu, lahu, qofka, dahaaban, tegitaan buu ahaaday. Hadalkana waa hadal xikmada. Wuxuu leeyahay qofka habeenada iyo maalmaha soo maraya wuu ku farxayaa. Habeen baa i dhaafay, habeen kale ay dhaafay, bil baa i dhaaftay, sanad baa i dhaafay, wuu ku farxaya. Hadda la soco, habeenada iyo maalmaha maraya waa wakhtigiisii wax ka go-an weeye oo aan dib ugu soo noqonayn. Marka ha ku farxine, sahay aakharo, ileen aakhiraad usii socotaay, sahay aakharo maalmaha iyo habeenadaa sii dhigo. Yasuru, waxaa faraxti gelinaya, almara, qofka, maa dahaba layaali. U fiirso, yasuru waa ficil mudaaric, almar'ana waa mafcuul muqadama, maadaasi waa masderiya, dahaba waa ficil maadi, allayaalina waa faacilkii. Jumladda maxaa laga dhalaalinaya? Dahaba masder baa laga dhalay, masderkaasina waa maxay? Waa faacil mu'akhara. Muxuu markaa noqon? Yasuru lmar'a dhahaabu layaali buu noqon markaa, dhahaabu allayaali. Wa kaana dhahaabuhunna lahu dhahaaba. Wa kaana dhahaabu waa khabar, waa ismigii kaana, lahuna waa jaariyo majruur. Waxaad u celinaysaa almar'uda horeaad u celinaysaa, dahaabana waa khabarkii kaana oo mansuuba. Ee yasuru lmar'a dhahaabu layaali. Waqad ikhtalafa, waqad ikhtulifa, waa la iskhilaafay, fiihaa, maada masderiyada baa la isku khilaafay. Fadahaba, wuxuu ku tegay Siibaweyhi ilaa annahaa, Inay tahay maada masderiyadu xarfun xaraf ay tahay oo bimansilati an almasderiyati taagan. Wadahaba Alakfashu wuxuu ku tegey, wabnu Saraaj wuxuu ku tegey, ilaa annahaa maada masderiyadu ismun inay tahay oo bimansilati aladii taagan. Waaqicun waxay ku dhacaysaa calaa maa laa yacqilu, waxaan caqli lahayn bay maadu ku dhacaysaa marka. Wa huwa kaa aan caqliga lahayn alxadathu, waa xadadka iyo dhacdada, oo xadadku halkuu ka imanaya. Eeg, maadan waa masderiye markaynu dhinac ka eegno, marka aynu dhinac ka eegnana waa ismi. Marka haddaba maadan masderiyada markaad masder baad ka dhalaaleen, masderkuna waa maxay? Waa xadath. Xadadkuna waa maxay? Waa waxaan caqli lahaynoo de waa wax macno la dareemayo aan la taaban karin wey. Marka masderka oo xadadka ah ayuu ku dhacayaa alladiiga maadu ay la macno tahay buu ku dhacayaa buu leeyahay Akhfash Ibnu Siraaj. Walmacnaa macnuu wuxuu noqon aayadda: wadduu waxay jeclayseen alladii kii canidtumuuhu idin dhibayey, ay alcanata aladii canidtumuuhu, kii aad la dhibaatooteen ee idin dhibaya idinka ayaa dhibaya. Wayasuru lmar'a aladii dahabahu layaali, ay addahaabu aladii dahabahu layaali. Dahabahu damiirka waxaa la isu daba wadayaa mar walba. Ismigan mawsuula muxuu u baahanaya? Dee caa'id buu u baahanaya. Wayuraddu waa la celinayaa haada alqowla qowlka. Wayaruddu waxaa celinaya oo u jawaab noqonaya hada alqowla qowlka annahu lam yusmac lama maqal acjabanii maa qumtahu wamaa qacadtahu, taaba lama maqalba, oo ficil laazim ah in damiir lagu dhajiyo lama maqal. Oo markaa muxuu noqon? Acjabanii maa qumtuhu, maadaasi waa masderiya laga dhigaya, waana bimacna aladii. Ficilkan masderka lasoo dhalaalinaya ayayna maadaasi ku dhacaysaayo xadadka uu noqonayaabuu macnuhu noqon. Walow saxa hadduu ansixi lahaa maa dukira waxaa la sheegay oo ah maadu inay tahay maadaa masderiya inay tahay ismi mawsuul, lajaasa waa bannaanaan lahaa daalika, kaasaa bannaanaan lahaa. Keebaa bannaanaan lahaa? Acjabanii maa qumtahu wamaa qacadtahu u bannaanaan lahaa. Waaya, lianna alasla, maxaa yeele asalku, lianna alasla asalku wuxuu yahay ana alcaa'ida caa'idku yakuunu inuu noqdo madkuuran mid sheegan, laa maxduufan inaanu go'nayn baa asal ah. Idinkuna waxaad leedihin caa'idkii waa maxduuf, marna carab lagama soo naqlinin iyadoo caa'idka noocaasa sheegay oo caa'idka noocaasa tilmaamay. Waxaana la yidhaahdaa yabcudu kula albucdi ijmaacu alcarabi xadfa maa yakunu asluhu adikru, inay carabi isku waafaqdo shay asalkiisu yahay in la sheego, inay isku waafaqdo marnaba inaana sheegin dee suurtagal maa, oo ay goyso mar walba. Asmaada mawsuulaadka xagga hore aynu ku soo marnayna caa'idkooda waa la xadfaa, dee bishuruudin baa lagu xadfaa. Caa'idkana waa la xadfaa, macnaheedu ma aha mar walba inuu maxduuf yahay, mar inuu jooga asala, laakiin marka la gooyo waa maxay? Limaada baa loo gooyay baa imanaysa. Laakiin haddaad caa'idka sheegto ma lagu odhanay maxaad u sheegtay, laguma odhan karayo. Laakiin markaad goyso waa maxay? Shuruudii aad ku goysay dawaabidda waa in la sheego. Wa ama lamaadii miyaa, fa inahaa iyadu fi lcarabiyati calaa halaathati aqsaam: naafiyatin oo bimansilati lama, naxwu lamaa yaqdi maa amarah, ay lam yaqdi maa amarahum. Wa ijaabiyatin, ijaabiya waa hadal mid lagu sugayo wey oo ihbaat loo isticmaalay, bimansilati ilaa bay taagan tahay, naxwu qowlihim cazamtu calayka, cazamtu calayka kaama doonayo, lamaa facalta kada inaad sidaas samayso mooyaane wax kale, ay ilaa facalta kada inaad sidaas samayso mooyaane, ay maa atlubu minka adiga kaama doonayo ilaa ficla kada inaad sidaas samayso mooyaane. Wahiya iyaduna fii haadayni alqismayni labadan qaybood xarfun waa xaraf biitifaaqin iswaafaq la isku waafaqay. Laakiin labadu maxay ku kala duwan tahay? Lamaada hore dee way camal falaysaayo ficilkay jasminaysaa, laakiin lamaadan bimacnaa ilaada ah iyadoo camal fali mayso. Wathaalithu qismiga saddexaad an takuuna waa inay tahay raabitatan isku xidho, mid isku xidhaysa, waa liwujuudi shayin shay helitaankii, biwujuudi hayrihi hayrkii in la helay awgii ayaanu isku xidhkaasi imanaya. Shay baa la helayaa, shaygaana waxaa loo helayaa hayrkii iyo shay isaga aan ahayn in la helay. Naxwu lamaa jaaanii markuu ii yimid ayaan akramtuhu karaameeyey. Fa inahaa lamaadu rabatat way xidhay wujuuda alikraami sharfitaan joogitaankii biwujuudi almajii'i majiiga helitaankiisa. Ikraamka waxaa ku xidhan majiiga, haddaadan iman lahayn karaamada maadan hesheen.
Wakhtulifa waa la iskhilaafay fii haadihi tanoo, faqaala wuxu uhi Sibawey inahaa iyadu xarfu wujuudin liwujuudin. Wa qaala Alfarisiyu wuxu uhi wajamaacatun inahaa iyadu darfun oo bimacnaa xiin wey. Warudda waxaa lagu radiyey biqowlihi tacaala falamaa qadaynaa calayhi almowta. Wadalika radintaasina waxay ku dhacaysaa liannahaa lamaado low kaanad hadday ahaan lahayd darfan daraf laxtaajad waxay u baahan lahayd ilaa caamilin caamil, caamilkaasoo yacmalu ku camal fala fii maxaliha booskeeda annasba nasba ugu camal fala. Wadalika kaasi wadalika alcaamilu caamilkaasina imaa qadaynaa aw dallahum, labada caamil midun buu noqonaya. Id laysa lanaa waayo inaka inooma sugna macanaa, id laysa macanaa, id laysa waayo inaka macanaa la jirkeenna muu ahaanin siwaahumaa labadaa caamil waxaan ahayn meesha ma yaalo. Wa kownulcaamili caamilku ahaanshahu yahay qadaynaana marduudun waxaa lagu radinayaa biana alqaa'iliina kuwa ku dhawaaqay biannahaa lamaadan raabidadu ismun inay ismi tahay, yazcumuuna waxay sheeganayaan annahaa lamaado mudaafatun inay tahay mid loo idaafeeyey ilaa maa jumladda yeliihaa ka dambaysa. Oo lamaa maxaa ka dambaysa? Jumlada ka dambaysa maxay? Waa qadaynaa. Haye, qaacidada soo dhiraandhidha hadda, walmudaafu ilayhi mudaafun ilayhiguna laa yacmalu kuma camal falo fi lmudaafi mudaafa kuma camal falo. Halka maxaa baaba'ay markaa? Inaynu idhaahno qadaynaa ayaa ku camal falaysa maxay? Lamaada hore. Wa kownulcaamili caamilku ahaanshaha uu yahay dallahumna marduudun waxaa lagu radinayaa bianna maadii annaafiyata ee naafiyada ahayd laa yacmalu kuma camal falo maa bacdaha waxa iyada ka dambeeya fii maa qablaha waxa ka horreeya kuma camal falo. Waayo maadan maxay taagan tahay? Sadrulkalaam bay leedahay. Sadrulkalaamkan waxaa laga wadaa waxa iyada ka dambeeya uma tallaabi karaya waxa ka horreeya wey. Waaye markaa dallahum way dambaysaa oo waa caamilkii, maadii lamaadii lagu camalfalaya way horeysaa, meeshana maabaa ku jirta naafiyada ah. Markaa dallahum kama tallaabi karaysa maadan oo uma tallaabi karaysa maxay? Lamaada hore. Wa idaa batala hadduu buray an yakuuna laha inuu iyada u sugnaaday caamilun caamil oo labada caamilba meesha laga saaray, tacayana waxaa waajibay annahu ay ana sha'na walamra arrinku shanigu inuu yahay laa mawdica wax mawdici lahaa iyada inaanu u sugnaanin min alicraabi xagga icraabka. Wadaalika inaanay lamaa mawdic icraabka ku yeelanna yaqtadii wuxuu keensanayaa kaasi alxarfiyata xarafnimuu keensanaya. Wa jamiicu lxuruufi xuruufta dhammaanteed mabniyatun waa kuwo la binaynaya. Waa qodobkii saddexaad wey. Lamaa faraqtu markii aan dhammeeyey min dikri calaamaati alxarfi xaraf calaamaadka sheegitaankiisa iyo wa bayaani maa iyo kii caddayntiisa ikhtulifa laysu khilaafay fiihi kaa min alxarfi minhu xarafka xaalu xaggiisa ka ahaaday, dakartu waxaa sheegay xukmahu xukumka xarafka, wa annahu ay wa ana alxarfa xarafku mabniyun inuu yahay mebni mid la binaynayo oo laa xada wax dheefi aanu lishayin shay ugu sugnaanin shaygaasoo min kalimaatihi. Wa annahu xarafku mabniyun inuu mebni yahay oo laa xada wax dheefa lishayin shay uguma sugnaa shaygaasoo min kalimaatihi kalimaadkiisa ka mid ah fil icraabi icraabka dhexdiisa uguma sugnaa dheef iyo xadi. Alkalaamu lafdun mufiidun. Waa kooban yahay intani. Baabul icraab baa bilaamaya inta aan raaciyo. Kani waa kooban yahay, waa laba qodobun. Qodobka koowaad ee inoogu sugani waa tacriifuhu kalaamka qeexitaankiisa iyo dikru maa yata'allafu minhu, maa yata'allafu minhu. Tacriifuhu kalaamka qeexitaankiisa iyo dikru maa yata'allafu minhu, kalaam inteebuu isaga yimaadaa. Mutamimat alajrumi haddaynu maanka dib u celinno wuxuu inoo sheegay aqalu maa yata'allafu minhu alkalaam imisuu ahaa? Min ismayni aw min ficlin wasmi, soo maa? Ibnu Hishaam Alansaari isaga wuxuu inoo odhanayaa aqalu maa yata'allafu minhu alkalaam wuu sheegaya inuu yahay min ismayn aw min ismin aw ficlin, laakiin si guud wuxuu u sheegayaa suwaru ta'liifi alkalaam. Si guud marka loo eego kalaamka luuqa alcarabiya oo dhan inta ugu yar iyo inta ugu badan isu wada gee dhammaan suwarkiisu kama baxayaan maxay? Lix kama baxayaan. Marka keenii hore maxaynu ku soo qaadanay? Aqalu suura mima yata'allafu minhu alkalaam. Halkana muxuu tilmaamayaa? Suwarkii oo dhan. Dabadaynu ka maraynaa, waa fudud yahay insha Allah. Bismi illah. Lama an walkalaamu kalaamkii lafdun waa shay lagu dhawaaqay, lafdigaasoo mufiidun wax faa'iideynaya. Lama anhaytu markii aan dhameeyey alkalaama ka hadal fi lkelimati kelmadda aan ka hadlo iyo wa aqsaamiha kelmadda qaybaheeda, qaybihii athalaathati ee saddexda ahaa, sharactu waxaan gudagalay fii tafsiiri lkalaami kalaam Macnayntii iyo qeexitaankii. Fadakartu waxaan sheegay annahu kalaam cibaaratun ay mucabarun mid lagu cabiro inuu yahay can ilafdi, lafdi lagu cabiro, lafdigii almufiidu, can ilafdi, lafdigii almufiidi ee wax faa'iideynayay. Wanacni waxaynu ula jeednaa bilafdina asawta, codkii baynu ula jeednaa, sawdkii almushtamila ee koobsanayay calaa bacdi alxuruufi aw maa amba mid huwa isaguba fii quwati daalika codka awooddiisa wata. La soco, halkan wuxuu tilmaamayaa sawdku waa maxay? Waa lafdigu waa maxay? Waa asawt almushtamil calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya. Markaa sawdkii marna wuxuu noqonayaa mid daahira oo muuqda, marna wuxuu noqonayaa shaygani fii quwati sawt buu wataa. Iminka markaan ku dhahdo qum, qum iminka waa kalaam, waana lafdi, waana murakab, laakiin waa maxay? Midna waan ku dhawaaqay, midna waa maxay? Waa fii quwati lmalfuud buu ku jiraa, sidii mid lagu dhawaaqay oo kale. Oo qum markaan ku dhahda antadina maxay ka dhigan tahay? Waa fii quwati maa nutiqa, wax lagu dhawaaqay bay la awood tahay. Waxaana la yidhaahdaa maadaama shaygani uu muqadar yahay, anta maadaama muqadar ay tahay, waxaa la yidhahdaa almuqadaru waa kalmawjuudi, shayga muqadarkee qarsooni inuu joogo oo kale laga soo qaadaya. Marka waa fii quwatina, damiirka mustatirka ujeeda. Wanacni waxaynu ula jeednaa bilafdi asawta baynu ula jeednaa, sawdka almushtamil ee koobsanaya calaa bacdi alxuruufi, aw maa mid baynu ula jeednaa huwa isaguba fii quwati dalika sawdka awooddiisa wata, waa damiirka mustatirka. Falawalu ka hore ee sawdka caadiga naxwu rajulin wa farasin oo kale wey. Wathaani ka labaad ee fii quwati sawdka wataana ka damiirilmustatir oo kale wey, fii naxwi idrib iyo wadhab ee almuqadari la qadaray biqowlika qowlkaaga anta, anta la qadaray anta. Wanacni waxaynu ula jeednaa bilmufiidi mufiidna maa yasixu waxay ansaxayso aliktifaau in lagu qanco bihi kaa lagu qanco, in lagu aamuso unbuu ujeeda. Aliktifaau iyo asukuutu caleyh waa isku mid. Fanaxwu qaama zaydun kalaamin wey, liannahu maxaa yeelay lafdun waa lafdi, lafdigaasoo yasixu ay ansaxayso aliktifaau in lagu maarmo bihi lafdigaa lagu maarmo. Wa naxwu zayduna laysa bikalaamin kalaam ma ah, liannahu maxaa yeelay lafdun waa lafdi, lafdigaasoo laa yasixu aan ansaxaynin aliktifaau bihi. Wain katabta haddii aad qorto zaydun qaa'imun maalan falaysa bikalaamin, kaasina kalaam ma ah, liannahu maxaa yeele kaasi wain saxa haba ansaxa aliktifaau bihi in lagu maarmee, laakinahu kaa la qoray laysa bilafdin lafdi ma aha. Wakadalika sidaasoo kale ayuunbuu ahaaday idaa asharta haddii aad u ishaartay ilaa axadin qof bilqiyaami istaag aw ilqucuudi amba fadhi, falaysa bikalaami kaasi kalaam ma aha, liannahu kaa aad ishaartay laysa bilafdin lafdiga waxaad ku dhawaaqday ma aha. Wa aqalu itilaafihi kalaam inta ugu yar ee uu isaga yimaadaa, wa aqalu itilaafihi kalaam isu imaatinkiisa, isu imaatinka inta ugu yari min ismayni ay kaa'inu min ismayni laba ismi xaggooday ka ahaadeen, ka zaydun qaa'imun, aw ficlin wasmin bay ahaadeen, ka qaama zaydun. Suwaru ta'liifi lkalaami, suwaru ta'liifi lkalaami kalaamka isugeyntiisa, isugeyntaasi muuqaalada ay leedahay situn waa lix. Wadaalika taasina waxay ku dhacaysaa lixdaas suurana waxay ku soo baxaysaa liannahu kalaamkii ima an yata'alafa inuu isaga yimaado weeye min ismayni aw min ficlin wasmin aw min jumlatayni aw min ficlin wasmayni aw min ficlin wa halaathati asmaa'a aw min ficlin wa arbacati asmaa'a. Ama itilaafu isu imaatinka kalaamka miyaa min ismayni laba ismi uu isuga yimaado, falahu itilaafkaasi wuxuu leeyahay arbacu suwarin afar muuqaal. Ixdaahaa afartaa muuqaal midkood an yakuuna waa inay ahaadaan mubtada'an wa khabaran naxwu zaydun qaa'imun. Wathaaniyatuna an yakuuna waa inay yihiin mubtada'an wa faacilan sada masada alkhabar, mubtade iyo faacil booskii khabarka awday, waa ismi faacil iyo ismi mafcuul oo camal falay, naxwu aqaa'imun zaydaani. Wainamaa jaaza dalika arrinkaasi wuxuu ku bannaanaaday liannahu hadalkaasi aqaa'imun azaydaanidaasi fii quwati qowlika qowlkaaga awooddiisoo kalay wadataa ay yaquumu zaydaani, ay yaquumu zaydaani ficil iyo faacil awoodda ay leedahay ayuu aqaa'imun azaydaani mubtadaha iyo faacilka sada masada alkhabari waa isku awood. Wadalika kaasina ta'liifkaasina kalaamu taamun wey, laa xaajata wax baahi ah lahu isaga, laa xaajata wax baahi ah lahu isaga uma hayso ilaa shayin shay in loo soo qadaro. Fakadalika sidaasoo kale unbuu ahaaday haadaa ta'liifkaa hore oo ah aqaa'imun azaydaan. Athaalithatu an yakuunaa mubtada'an wa naa'iban. Kitaabkanaan hayaa wuxuu qorayaa wa an yakuuna oo aliftii buu ka jaraya, saa idiin qoraya ya Kayga kaa qoraya wa an yakuunuu qoraya, soo ma? Marka alif raaci, wa an yakuunaa wey, mubtada'an wa naa'iban can faacilin sada masada alkhabar. Waa muhana laga dhigaya. An yakuuna inay noqdaan labadaa ismi, oo aliftu waxay u noqonaysaa ismayntii hore. Wa an yakuuna inay noqdaan labadii ismi mubtada'an wa naa'iban can faacilin sada masada alkhabar. Waa de waa ismi mafcuul oo mubtada noqday oo dee naa'ib alfaacil qaadanayo. Ama duruubun mid la garaacay ma yihiin azaydaani? Liannahu fii quwati qowlika an yudrabu ma la garaacaya azaydaani labadii zayd. Alraabicatu an yakuuna inay noqdaan isma ficlin wa faacila, ismu ficil iyo faacilkiisa. Naxwu hayhaata waa fogaaday alcaqiiqu togi, fahayhaata ismu ficlin wey, wa huwa bimacnaa bacuda, walcaqiiquna faacilun bihi wey. Marka maxay kelimaddu ka kooban tahay? Ismi iyo faacilkiisi. Wa ama itilaafuhu isu imaatinkiisa kalaam min ficlin wasmina falahu suurataani buu leeyahy. Ixdaahumaa an yakuuna alismu inuu yahay faacilan, naxwu qaama zaydun. Wathaaniyatu suurada labaad an yakuuna alismu naa'iban can ilfaacil, naxwu duriba zaydun. Wa ama itilaafuhu min jumlatayni falahu waxaa u sugnaaday suurataani aydan. Ixdaahumaa jumlatu shardi waljaza, jumlada shardiga iyo jazaaga. In qaama zaydun qumtu, in qaama zaydun waa jumlo, waana jumlatu shardin, qumtuna waa jumladii jawaabo shardiga. Waa labadoodoo wada socda, maxay ka samaynayaan? Kalaam taama. Laakiin jumlada hore ee jumlatu shardigu keligeed macnama samaynayso, jawaabu shardiguna keligii macnama samaynaya, laakiin labadooda wada socda jumlatu shardi iyo jawaabteeda ayaa kalaam ah. Wathaaniyatu jumlata alqasami wa jawaabihi, jumlada dhaarta faa'iideynaysa iyo dhaartaa jawaabteeduna waa laba jumladooda wada socda. Naxwu axlifu billahi, ilaahay baan ku dhaaranayaa, la zaydun qaa'imun, zayd inuu taagan yahay baana dhaarteedu u dhacaysaa. Marka axlifu billahi waa jumla, waa jumlat lqasam. La zaydun qaa'imuna waa maxay? Waa jawaabu lqasam, waana laba jumlo isu baahan. Wa ama tilaafuhu min ficlin wasmayni fanaxwu kaana zaydun qaa'iman. Marka zayduna waa ismi, qaa'imanna waa ismi, waana jumlad ka kooban ficil iyo laba ismi. Wa ama tilaafuhu min ficlin wa halaathati asmaa, naxwu calimtu waan ogaaday zaydan zayd faadilan inuu yahay. Marka waa ficil iyo saddex ismi wey. Ta'da waa ismi, zaydana waa ismi, faadilana waa ismi. Wa ama tilaafuhu min ficlin wa arbacati asmaa, aclamtu waxaan ogeysiiyey zaydan camran faadilan. Aclamtu ta'daasi waa ismi, zaydanna waa ismi labaad, camranna waa ismi kale, faadilana waa maxay? Waa ismi afraad. Marka waa maxay? Waa afar ismi iyo dee ficilkii. Fa haadihi tani suwaru ta'liifi weeye. Wa aqaluhaa suwarka wa aqaluhaa suwarkan inta ugu yarnaa, wa aqalu itilaafihi inta ugu yar suwarka inta ugu yar ay isaga yimaadaana waa min ismaynin aw min ficlin wasmin kama dakartu. Wamaa saraxtu wixii aan caddeeyey bihi maaga oo min ana dalika itilaafka inta oo min ana dalika itilaafka ismi iyo ismi, laba ismi iyo amba ficil iyo ismu isaga yimaado, huwa itilaafkaasi aqalu maa yata'alafu minhu lkalaam weeyaane. Huwa kaa aan caddeeyey muraadu naxwiyiina wey. La soco. Wamaa saraxtu bihi min ana dalika huwa aqalu ma yata'alafu minhu lkalaam, intaas waa jumla muctarida. Hadalku wuxuu isugu xidhan yahay wamaa saraxtu bihi huwa muraadu naxwiyiina, intaasaa isku xidhan. Inta u dhaxaysa waa maxay? Wamaa saraxtu ayuu hadalkaasuu caddaynaya. Wixii uu caddeeye waa maxay? Waa min ana dalika huwa aqalu ma yata'alafu minhu lkalaam, waa wixii uu sheekhu caddeeyey oo maxay ahaa? Huwa kaa aan caddeeye muraadu naxwiyiina weeye. Wa cibaaratu bacdihim, odhaahda iyo ereyga culimmada nuxaadda qayb ka midana, tuuhimu cibaaradaasi waxay ku moodsiinaysaa annahu laa yakuunu inaanu noqonaynin kalaamku mid isaga yimaada ilaa min ismayni aw min ficlin wasmin. Oo markay leeyihiin aqalu maa yata'alafu minhu alkalaamu min ismayni aw ficlin, cibaaradaasi waxay ku yaro moodsiinaysaa in mar walba hadalku isaga imanayo uun min ismayni aw min ficlin wasmin, ee intaa wax ka duwan aanay ahayn. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna ha dhaafo, dembiga mashaayikhdeena alla ha dhaafo. Halka aynu ku dayno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.